Daawadayaal, saaxiibayaal, muddo kala maqnaansho, safar aan u soo galay Muqdisho iyo weliba internet la'aantii qabatay Soomaaliya kadib, isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonno waxaa ka qayb noqon doona Liverpool oo warbixin ka soo saartay xaaladda guud ee goolhaye Alisson. Mana aamini doontaa inuu sameeyey dib u soo kabasho dhanka dhaawaciisa ah? Muxuuse ka yidhi Jurgen Klopp xaaladda dhaawac ee Virgil van Dijk? Aniga kuma qanacsani qaab ciyaareedkiisa. Dhaleecayntii ugu horaysay ayuu la kulmay laacibka ugu qaalisan kooxda Chelsea suuqyada qaaradda Yurub ee Kai Havertz. Manchester United, Chelsea mise Real Madrid? Erling Haaland oo haatan sii doortay kooxdii uu ku biiri lahaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xul iyo xarago ah ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanay, laacibkii hore ee Chelsea Frank Leboeuf ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn qaab ciyaareedka laacibka ugu qaalisan suuqa xagaygan kooxda Chelsea ee Kai Havertz, isagoona sheegay in xiddiga reer Germany uu ka soo bixi doonin lacagtii lagu qarash gareeyay. Chelsea ayaa Kai Havertz ka soo bixisay wax ka badan 70 milyan oo euro, iyagoona ka dhigay saxiixooda ugu qaalisan ee xagga suuqyada qaaradda Yurub. Xiddigani 21 jirka ah ayaa Chelsea kaga soo biiray Bayer Leverkusen isagoo ku jira qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa ee horyaalka Bundesligaha. Balse Leboeuf oo ka hadlayay waxa uu yidhi: "Kuma qanacsanay Havertz, aniga rajo fiican kama lihi," taasi oo ka dhiganba in uu ku tilmaamayo inuu yahay ciyaariyaan iska waxba yahow ah. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Aad ayaan ugu faraxsanahay qaab ciyaareedka Werner, waa mid lagu qanci karo." Kala saarka Leboeuf ayaana la sugaya iyo dunida Premier League waxa labadoodaba ay ka samayn doonaan. Laakiin haatan waxa uu la kulmayaa Kai Havertz dhaleecayn kaga imaanaysa xagga iyo halyaayada kooxda Liverpool. Dhankeedana waxay xaqiijisay goolhayaheeda koowaad ee Alisson Becker in uu si buuxdo uga soo kabanayo dhaawac uu ka seegay kulamadii ugu dambeeyey. Alisson ayaa dhaawac garabka ah kaga maqnaa kulankii Aston Villa ka hor fasaxa xulalka iyo sidoo kale kulankii derby Merseyside-ka oo ay la ciyaareen kooxda ay sida weyn u coltamaan ee Everton. Laakiin goolhayaha ayaa haatan si buuxda uga soo laabtay tababarka kooxda, waxaana uu qaatay laba tababar oo istuuris iyo qabashada banooniga ah, mana jirin wax xanuun ah uu dareemay goolhayahani reer Brazil, kaasi oo lagu tilmaamaba inuu yahay mid banooniga ugu duula sidii haadadii oo kale. Alisson oo dhaawac dhanka garabka ah ka soo kabanaya ayaana la filaya in Liverpool uu u ciyaari doono kulanka ay u bixi doonaan naadiga West Ham. Warkan ayaa imaanaya xilli kooxda ka dhisan istaadiyaha Anfield ay dhex mushaaxayso xaalado dhaawac oo aad u xanuun badan. Warka dhaawacyada ee Liverpool intaasi kuma eka, oo sidoo kale tababarahooda Jurgen Klopp ayaa markii ugu horaysay waxa uu ka hadlay dhaawaca xiddigiisa Virgil van Dijk, kaasi oo dhaawac halis ah uu ka soo gaaray kulankii derbiga Merseyside-ka. Van Dijk ayaa dhaawac xun uu ka soo gaaray jilibka, waxa uuna gali doonaa qaliin la filayo in garoommada uu ugu maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Klopp oo arrintaasi ka hadlayay ayaana wuxuu saxaafadda u sheegay: "Waxyaabaha qaar ayaa iska cad. Van Dijk wuxuu maqnaan doonaa muddo dheer. Ma doonayo inaan wakhti u qabto, sababta ayaana ah xiddigaha waxay ku kala duwan yihiin dhanka soo kabashada. Van Dijk wuxuu maqnaan doonaa muddo dheer, waana arrin aan sii ogaa kadib markii ay dhammaatay ciyaarta, markii aan daawaday dhacdadan." Tababaraha reer Jermani ee Jurgen Klopp ayaana intaasi waxa uu sii raaciyey orax cajiib ahayd oo noqonaysay: "Waxaan Van Dijk u samayn doonaa waxa ay xaas fiican samayso marka uu ninkeeda jeelka uu ku jiro oo dhan kasteetaba."
Jurgen Klopp ayaa caddeeyey in xusuustiisa uusan ka bixi doonin joogneerihii reer Holland uu asiibay dhaawac dhan kasteetaba culays badan. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa go'aamiyey in calaamadda kabtannimada ee kooxda Manchester United loo dhiibaba Bruno Fernandes kulanka PSG, kaasi oo ka tirsan tartanka Champions League. Kooxda PSG ayaa martigelin doonta dhigeeda United kulankii ugu horeeyey ee wareegga guruubyada Champions League xilli ciyaareedkan. Kabtanka kooxda Manchester United ee Harry Maguire ayaa seegi doona kulankan sababo la xiriira dhaawac. Tababare Ole ayaana go'aansaday in calaamadda kabtannimada ah loo dhiibo Bruno oo dhowaangal ku ah kooxdan. "Waxaan rajaynayaa in Maguire uu taam noqdo, laakiin kabtanka Manchester United haatan waa Bruno oo agtayda fadhiya, isaga ayaana kooxda hoggaamin doona." Sidaasi waxaa qaba macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer, taasi oo ka dhigan xitaa marka si loo eego in moraal dil ay u tahay ciyaartooyda kale ee kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, sababo la xidhiidha in laacibkan uu dhowaangal kooxda ku yahay. Xidiga kooxda Dortmund ee Erling Haaland ayaa lagu soo waramayaa in uu doorbidayo ku biirista kooxda Real Madrid halkii uu ku biiri lahaa kooxaha Manchester United iyo Chelsea, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Xidigani da'aadda yar ayaa qaabcireed cajiiba ku soo bandhigay kooxda Dortmund tan iyo markii uu ku soo biiray suuqii Janawari, taasi oo keentay waqti xaadirka kan in gurfayntiisa ay qayb ka noqdaan kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. United ayaa si weyn loola xiriirinayay saxiixa laacibkan muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin Dortmund ayuu ka doorbiday marka loo eegaba aadista xagga iyo Old Trafford. Kadib qaabcireedkii fiicnaa ee laacibkan uu ku qaatay horyaalka Bundesligaha ayaa mar kale waxa ay ka dhigaysaa in saadaashiisu ay noqoto in ay ku xifaltamaan Manchester United, Chelsea oo lagu daray Real Madrid. Laakiin wargeyska Marca ayaa haatan waxa uu sheegayaa in Haaland isaga qudhiisaba uu danaynayo inuu ka hoos shaqeeyo kooxda uu hogaamiyo macalim Zuzu Sanadiin Yasid Sidan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabad galyo.